Ku dhiso mashruucii ahaa ku dhiso deegaankaaga $5. Horta misla qaadanay? Aan gacmaha kor u taagno. Soo islamaana qaadan?
Kulankan oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka, culimada iyo dhalinyarada beesha Sade ee Mareexaan ayay uga hadlayeen horumarinta deegaanada ay beeshu degto. Xubnaha ka hadlay kulankan ayaa sheegay in deegaanada ay degto beeshan ay u baahan yihiin adeegyo aasaasi ah, ganacsatada iyo qurbo joogtana laga doonayo in ay maalgashtaan deegaanadooda lagana gudbo khilaafaadka jira. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen mashruuc lagu dhisayo waddo isku xirta gobollada Gedo iyo Galgaduud, waxaana ka qaybgalayaasha ay ku heshiiyeen hirgelinta qorshahan.
Wax walbana waxay ku xiran yihiin bulshada. Qofkaas wuxuu u baahan yahay bulshada. Raashinkaan cunayna wuxuu u baahan yahay qof soo kariyo, qof soo abuuro. Marka waa la isku baahan yahay. Mujtamacu marka wuxuu u baahan yahay iskaalmaysi fi kulli majaali alxayaa. Islaamkuna aad buu arrinkaasi iskaashiga iyo in la iskaalmayso u baraarujiyey. Suurat alcasri Ilahay uu kaga hadlay: ila aladiina aamanuu وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الإيمان والعمل الصالح، التواصي بالحق والتواصي بالصبر. Marka waa madaar الشريعة، waa afartaasi ayay suuradu tilmaantay. Marka walaalayaal, insha Allahu dadka muslimiinta inay iskaalmaystaan, khaasatan dadka isku deegaan ah ama wax masiir mushtaraga uu ka dhexeeyo, inay iskaalmaystaan oo arrimahoodii khaaska ah ay iska kaalmaystaan, maadaama Soomaaliya dee hadda uu marxalad ay ku jirto nuhuud ahoo ay soo kabasho ahoo dowlad dhexoo hadda xoog le aysan jirin waddanka wada caawinayso. Mujtamacu inuu iscaawiyo oo iskaalmaysto arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka, arrimaha maxaan ku dhahaye ahmiyadda leh oo hortiminta leh in iska kaalmaysto, arrimo aada muhiim u ah. Shareecaduna way xoojisay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka magaalada Madiine uu tegey, wixii u horreeyey uu qabto wuxuu ahaa binaa almasjid, masaajidkii nabiga in la dhiso. Arrin bulsho ah lagu dhisay, isxilqaan ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii dhagaxyada wax ka qaadayey, saxaabadu waa kuwii rajsiga samaynayay: naxnu aladiina baayacuu Muxamada cala alislaami maa baqiina abada. Nabigana waxbuu ka dhisayay calayhi salaatu wasalaam.
Muhiimadda halkan aan u nimid oo ayaguna hadhowto ay inoo kabayaanoo ay ka wada hadli doonaan waxa weeye inaynu yaboohinno lacagta $5 ku dhiso dalkaada. Yaboohaas waa qodob, daahfurkiina waa kii waa isagana waa qodobka labaad oo mashruucii oo la daahfuray. Mashruucan dibadda waa ka hirgalay. Laba guruub oo WhatsApp ah oo mid walbaba 1000 qof ku jirto baa bilowgii baa lagu bilaabay. 2 bilood bay lacag ururinayaan, maalin kastay lacag ku yaboohayaan. Dibadda waxaa ka socda yabooha aada u ballaaran. Akoonnada ay lacagtu ku soo dhacayaanna waa halkan hadda aynu joogno, waa Muqdisho, waa bangiyada Muqdisho ku yaalla. Rag odayaal ah oo reer Sada ah oo aad garanaysaan baana ku wada qoran.
Gobolka Gedo markii la yihahdo waa gobolka ugu khayraadka badan, waa gobolka gobollada Soomaaliya ugu weyn sida la sheego. Laba webi baa marto, saddex laba xuduudoodna way ku taallaa. Marka ma filayo dadka deegaankaa degan dadka ugu nasiibka badan baan ku tilmaami karaa oo aniga aan ka mid ahay. Galguduud sidoo kale iyadoo laftigeeda waa dhul aada iyo aad markii la yidhaahdo dhanka khayraadka xoolaha oo kale u fiican, carasan ah, xuduud ku taallo. Waxaan isleeyahay kastanka ugu weyn ee Soomaaliya bay tahay. Marka wax naga maqan ma laha.
Dhibaatada keentay khudaarta ka soo go'do inay soo gaari weydo Baardheere, Bulaxa wa soo gaari weydo, dadkii maxaa keenay? Waa iswaraysta, baahidii baan baara. Baahidu way badan tahay, laakiin midda ugu daran inay tahay warisgaarsiinta. Gurigaada afarta koono hadduu ka xiran yahay, hawada kama soo gelaysa. Gaarigii Baardheere ka baxo oo aado Bulaxaawo nabad kuma soo noqonayo, waa inaad $500 geliso. Sidaas darteed baan waxaa idhi baahidii qayb waxaa dabooshay hay-adda la dhaho Raxm, qaybtii kale ma wada daboolin, oo hadda Cabudwaaq oo kale baahi weyn baa ka taagan, ma wada daboolin, laakiin intii awooddeeda ah ceelasha waxbay ka qabatay, howlihii waxbay ka qabatay.
In lagu baraarugo in sare loo qaado dhismaha waddooyinka, isbitaallada, adeega bulshada. Meeshaan ka liidana deegaanada beesha Sada, Galgaduud iyo Jubbalandba, deegaanada aan degannahay waa zero. Waxaa yeelanay waxaa weeye anagaa is yeelnay.
Saan u eegeynay ummad kale iyo gacan kale, saan u eegeynay. Dadku waxay wax ku noqdaan inay isku tashtaan ayaga. Isku tashi ayaa wax walba lagu qurxiyaa. $5 nin dareemahayo ma lahan. Biidnillaahi tabaarak waa laga qayb qaadanayaa.
Inaan annagu marka horumarkeenna wax ku bixinno waxay keenaysaa waxa naga hadlaysan ee kalena inay noo hagaagaan. Wixii uu ka hadlahayey Guddoomiye Xuseen uu ka hadlahayey, waan ognahay gobolkeenna bay ka taagan tahay. Isagaana rabnaa inaan horumarino. Haddaan lacag helno, siyaasaddana waa qayb baan ka qaadan karnaa inaan hagaajinno oo xasilinno dhaqanka, inaan xasilinno qayb baan ka qaadan karnaa. Horumarkiina waa wuu soconayaa. Marka waxaan qabaa, waan soo koobayaa, ma wakti badan loogama baahna meeshaan. Laba arrimood baa looga baahan yahay: nin wax bixiya iyo nin booriya.
Waxaan leenahay ha la dejiyo gobolkii, ha la tagaa bajaadyaha iyo dukaamada, sandaqooyinka dhabada ku yaalla bes ha lacagtaa dadka kaafinaysa inta la raba laga helaya, insha Allahu kariim. Say dadka kacaankiisa ahaayeen ee aan hadda ka imaaday, wallaahi haddaad aragtaan ma fadhidaan meeshaana, meeshaa tegi leedeen.
Ugu dambeyntii, ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, ayaa kulankan soo xiray.
Ku dhiso mashruucii ahaa ku dhiso deegaankaaga $5. Horta misla qaadanay? Aan gacmaha kor u taagno. Soo islamaana qaadan. Ummadda kale oo reer Sade meel walbaba ay joogaan, waxaan ayagana ka codsanaynaa inay sida ay odayaashii dhaqanka ahaa reer Sade iyo dhammaan bulshadii Muqdisho joogtay siday iskula qaateen inay ayagana iskula qaataan. Taasaa Ilahay ka rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, waa ku jira groupka muxuu ahaa $5 ku dhisa deegaankaaga. Dadka aad bay wax u bixiyaan, dhaqaalaha wuu socdaa, si fiican bay u socotaa. Halkaa laftigeedana lacago badan baa lagu yaboohay. Waxaan leenahay ummaddii ka qayb qaadatay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa sadaqo jaariya Allah uga dhigo. Ilaahay awlaadooda iyo xaasaskooda iyo reerahooda Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Wax allaala waxay la baxeen Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ku xifdiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiintood Ilaahay janno firdows ha ugu geeyo, waalidiintood Ilaahay jannada ha ku geeyo, cadaabta Allah uga xoreeyo. Deegaanka Ilaahay subxaana wa tacaala deegaan khayr badan oo barakeysan Allah ka yeelo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadka walaalaha aan nahay oo deriska aan nahay oo Soomaaliyeed, Ilaahay walaaltinimo iyo Soomaalinimo iyo midnimo Allahna siiyo. Colaadda iyo dhibaatadana dhex taalana Allah naga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan midnimo khayr qabta Allah siiyo.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.